Mudaharaadkan ayaa mid lagaga soo horjeeday lacagta shilinka Soomaaliga oo ay qaar ka mid a ganacsatada sariflayaasha magaalada Laascaanood ay diideen. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa mudaharaada ka sameeyey suuqyada ganacsiga magaalada Laascaanood, kuwaasoo albaabada loo laabay dhammaan meheradihii furnaa. Waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona dhawaqa rasaasta laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, walow aysan jirin cid wax ku noqotay rasaastaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo la hadlay telefishinka SBC ayaa sheegay inaysan haba yaraatee yeeli doonin in la joojiyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaanu doonaynaa lacagta, ma rabna laanta, laanta dooni.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaa laga mudaharaadaya lacagtii Soomaaliga oo la joojiyey. Waxaanu leenahay lacagta Soomaaliga la joojin mayno, doonina mayno. Waxaanu doonaynaa lacagta Soomaaliga in naloo daayo. Annagu laan dooni mayno, lacagihii aanu ku garaadsanay ayaanu doonaynaa. Waa sida aanu idiin sheegnay. Marka haddii la rabo gobolka xasilaadiisa, waxaanu doonaynaa in lacagta la daayo ilaa iyo amar dambena saasay u soconaysaa.
Waxaanu ku midaysanahay Soomaaliya baanu ku midaysanahay. Cidna ma doonayna anagu, cidna ma rabna anagu. Dalka yagaanu dhiwaana, dhulka yagaanu doonaa, dalka yagaanu dhaqaanaa, ciidda yagaanu dhaqaanaa. Cidna ma doonayno, dulmina ma rabno. Dulmiga hanala tahay wixii dulmi wada.
Ogollahay lacagta yadaanu ogollahay, cadcadaanu ogollahay. Lacagta Soomaaliya ha noolaato. Ma ogelin lacagta Somaliland, ma ogelin, ma rabno, muruqmuruq ma rabno.
Suudi halkan waxaa weeye lacagtii la diiday hadda la fasaxay. Soomaaliya horta waxaa ha noolaato, Farmaajo ha noolaado, Somaliland ha dhacdo.
Waxaan doonaynaa lacagta Soomaaliya, lacagta Soomaaliya doonaa, lacagta Soomaaliya ma doonayno. Somaliland, Somaliland dooni mayno. Soomaaliya rabna, ku qabshan ma rabna. Lacagtaas rabna, lacagta.
Saaka waxaan iskugu soo baxnay inaannu ka hadalno lacagta shilin Soomaaliga oo la diiday. Waxaannu doonaynaa lacagtaas shilin Soomaaliga shaqaynaysa inaannu qaadanno. Wixii lacagta laantaana ma doonayno, mana rabno, mana raacsanin. Ganacsatadana waxaan u sheegaynaa haddaysan dayn bakhaar dambe inuusan u badbaadayn, aanu dugada la dhigayno.
Waxaanu rabnaa lacagtaydaa Soomaaliya. Soomaali baanu nahay adargacaliye, aanu nacda kama helno.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Khaliif Maxamuud Cali Afgaab, ayaa sheegay in ciddii diidda qaadashada lacagta Soomaaliga la marin doono xukun sharciya.
Waxaan halkan ugu baaqaynaa ganacsatada reer Sool, bakhaarleyda, waxa weeye kuwa wadhacda fadhiya, ganacsatada yarar iyo ganacsatada waaweynba, inay lacagta shilin Soomaaliga oo hore halkan uga socon jirtay oo ay dadka ka joojiyeen oo ay cunuqabatayn saareen inay lacagtaas sii daayaan. Cid allaaliya ciddii diiddana tallaabo sharciga waafaqsan baannu ka qaadaynaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.